الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إن يربك علينا مقدمتي عشركي ما تقانا شيخ كتاب قري حفظه الله رحمه الله رحمة واسعة. إن يروا ترجمة يعني كل علينا إن شاء الله ay dumarku naga codsadeen. Kadib cashirkeennii baan wadaynaa. Sheekha kitaabkan qoray, kitaabkan horta waxaa la yidhaahaa Mukhtasar Latiif. Waa kitaab fudud oo la soo gaabiyo. Mukhtasar Latiif waa mukhtasaro, waa ku yaroo soo gaabiyey, allatiif welibana fudud. Kitaabkani waa madhabka shaaficiga, madhabka shaaficiga ku saabsan yahay. Waxaa qoray sheekha caalimka ah Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan Baafadl Alxadramiy. Baafadl haddaad aragtid, baa wax ka kacaya waa Yamanta. Baafadl, baa Cabdallah ba iskala baxaya, baa Axmed, baa Jarfiil. Sheekhu wuxuu ahaa Yemani, welibana Xadramuuti ah, gobolka Xadramuut ka soo jeeday. Dhalashadiisa, waqtigu dhashay sheekhu wuxuu dhashay 850kii, wuxuuna ku dhashay Tariim, meesha la yidhaha Tariim waa Xadramuut meel ka tirsan baa Tariim la yidhaha. Wuxuuna dhintay 918kii, isagoo yar yuu qur-aanka xifdiyey iyo mutuunta fiqiga iyo luqada. Sheekhu shuukhdiisa, culimmadiisa haddaan wax ka sheegno, culimmadiisa koobaad waa sheekha caalimka ah, faqiiha, muftiga Cabdallah ibnu Axmed ibnu Makhrama. Sheekhaas yaa culimmadiisa ka mid a, iyo sheekha kale, sheekha faqiiha Maxamed bin Axmed bin Cabdallah Baafadl. Baafadl waxaa weeye isaga isku magac dhow yihin, isaga Cabdallah la yidhaaha, kana Maxamed bin Axmed bin Cabdallah Baafadl. Culimadiisa waxaa ka mid ah caalimka jaliilka faqiiha Maxamed bin Axmed bin Cabdallah Baajarfiil. Ardaydiisa sheekha wax ka qaatay waxaa weeye ka koobaad Asayidu Shariif Cumar bin Cabdiraxmaan ibnu Maxamed ibnu Cali ibnu Maxamed ibnu Axmed ibnu Alfaqiih Almuqadim, iyo alimaam aljaliil Asayid Alcalaama Cabdiraxmaan ibnu Sheekh Cali ibn Abi Bakr Baaculwi, iyo Asayid Shariif Alcalaamat Alhumaam Maxamed bin Cabdiraxmaan Alasqac. Ardaydiisa kuwaas weeyaan, kuwaasa ka mid ah. Mu'alafaadka sheekha uu qoray aad bay u badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa, waan soo gaagaabinaya, Almukhtasar alkabiir kitaabka la yidhaaho waxaa loo yaqaanaa muqadamat alxadramiya oo masaa'il tacliim, baafadlana waa la yidhaaha. Baafadl wuu yaallaa magaalada. Mukhtasar ladiifkeennan, mukhtasar ladiifkeennan uu qoray waa cibaadada iyo in yaroo mucaamalaada. Cibaadadu dahaaraday ka bilaabanaysaa ilaa xajka ku dhammaanaysaa. Cibaadadaasaa dhowr nooc iskugu jirta: cibaado badaniye ah iyo tu maaliye ah iyo tu badaniye maaliye iskugu jirta. Ta badaniyada ah waa salaada iyo soomka, waxaa weeye cibaadadaasi waa badaniya. Tu maaliye ah waa zakada. Tu isku jirta badaniya maaliya oo badanka laga samaynayo xoolalo lagu bixinayo waa xaj. Wuxuu ku daray oo kale kitaabkeennan in yaroo mucaamalaadka beeca ku daray. Waa mukhtasar, waa la soo gaabiyey kitaabka. Waxaa ka mid a kutubtuu qoray mansakul xaj, xajka cibaadadiisa qaabka loo xajiyey, nushat lkhaatir fi adkaari musaafir kitaabkaasna wuu qoray, lawaamic anwaarna wuu qoray, xilyat lbarara fi adkaari alxaji waalcumra kaana wuu qoray, alxujaj alqawaaic fi macrifati alwaasili waalqaaticna wuu qoray. Marka kitaabkan uu qoray fiqiga shaaficigu ka mid yahay. Marka insha Allah cashirkeena iska bilaabanayna haddii la yidhaho, intaasa kusoo koobaya. Faslun haadaakani faasilun weeye bayna maa madaa wamaa sayatii, wixii tegay iyo waxa iman doonuu kala xidhaya ayuu kala teedaya. Wa shuruudu dahaarati, dahaarada shuruudeedu can alxadathi alasqari, xadadka yar. Wa shuruudu dahaarati, dahaarada shuruudeeda, shuruud dahaaradaasoo can alxadathi alasqari, xadadka asqarka laga dahaaro qaato, iyo walakbari ka weyn. Alislaamu islaamnimo weeye ka koobaad, alislaamu islaamnimo weeye. Dee qof gaala yaa ku baxaya? Qof gaala dee hadduu yidhaho waxbaan dahiranayaayo xadath akbar iyo asqar baan iska dhaqayaa, dee shardigii waa inuu islaam yahay, markaa dee ka asixi maayo. Watamyiizu waa inuu wax kala garanayo. Tamyiiska waxaa ku baxay kaan tamyiiska ahayna waxba kala garanayn. Sinu tamyiis Nabilah Maxamed alayh slat salaam wuxuu ku sheegay 7 sano, oo xadiidkii nabiga calayhi salaatu salaam yaa u daliila: awlaaddiinu markay gaadhaan 7 sano cibaadada amra, 10 sano markay gaadhaana ku garaac. Tamyiiska markaa waxay yidhaaheen tamyiis waxyaala badan bay ku sheegeen. Waxaa ka mid ah qofku hadduu midigtiisa iyo bidixiisa garanayo tamyiisuu gaaray. Qofku hadduu mataqaanaa intuu suuliga tago uu soo habayn karayo oo la raacay, waa tamyiis, waxbuu kala garanaya. Watamyiizu waa inuu wax kala soocayo. Walmaau biyo weeye aldaahiru daahira, biyo daahira, almudahiru waxna dahiray, biyo daahiru naftooda u daahira, almudahiru oo qeyrkoodna dahiraya, waxyaalaha kalena dahiraya. Haddii mataqaanaa lagu qabaysto, haddii mataqana dhar lagu dhaqayo, qeyrkoodna dahiraya. Idan sheekhu halkan aqsaam biyaha loo qaybiyo yuu tilmaamaya, waayo waa mukhtasar yar, wax yar buu sheegi, khalaas wuu ka gudbayaa. Biyaha culamaa u shaaficiya waxay u qaybiyaan saddex, saddex bay u qaybiyaan.
Daahir, biyo la yidhaha daahir, iyo biyo la yidhaha mudahir, iyo biyo la yidhaha najis. Almaau najis, biyo nijaas. Biyaha daahirka ay yidhaahaan waa daahir, laakiin keyrkood ma dahirayaan. Naftooda unbay daahir yihiin, keyrkood iyo waxyaalaha kale ma dahirayaan. Haddaad damcdi inaad nijaas kaga dhaqdid, ku dahiri maayaan. Haddaad damcdi dhar nijaasaysan inaad ku dhaqatid, kaa waxa weeye kuu dahiri maayaan. Waa daahir oo naftooda ay daahir yihiin, laakiin waxyaalaha kale ma dahirinayaan. Daahir khayr mudahir baa la yidhaha. Biyahaas waa biyaha loo yaqaano almaa lmustacmal, biyaha la isticmaalay oo qofku markuu weysaysto xubnihiisa ka daata ama uu ku qabaystay ee qabaysigiisa waxa weye biyaha ka daadanaya. Biyaha waxaa loo yaqaanaa almaau daahir hayr mudahir. Waa biyo daahira laakiin waxba ma dahirinayaan. Biyaha labaad waxa weeye almaau duhuur, waxa weeye biyo daahiro naftooda daahira, keyrkoodna dahiranaya. Biyaha saddexaad almaau najis weeye. Almaau duhuur waad garateen. Maau duhuur waa biyahan caadiga ee aan mustacmalka ahayn, naftooda waa daahir, keyrkoodna waa dahiranaya. Biyaha ugu dambeeyna almaau najis, biyo nijaas. Biyaha waxaa weeye waxna way ku nijaaseyn. Waxay ku daraan almaau lmakruuh bay ku daraan. Biyahaasi waa biyaha mushamaska ee la kuleyliyey ama qoraxda iyo waxa weye inta weel nuxaasa lagu shubay qorax la dhigay, maa makruuh. Culamada kale laba un bay u qaybiyaan, almaau daahir iyo almaau najis. Labadaas keli an bay u qaybiyaan. Waxay yidhaaheen biyo khayr mudahiri maba jiraan, biyuhu laba un weeye, inay daahir noqdaan iyo inay nijaaso noqdaan. Labadaasay qaybiyaan. Walmaau biyo weeye adaahiru daahira almudahiru. Walmaau biyo weeye adaahiru daahiru, naftooda daahira, almudahiru dahiraya oo keyrkood iyo waxyaalaha kala dahiraya. Falaa yasixu asixi maayo haddaba rafculxadadi, xadath oo laiskaga kor yeelo, walaa isaalatu najasi, nijaas in laiskaga suuliyo oo nijaas iskaga dhaqo, ilaa bilmaai lmudlaqi, biyo la idlaaqay mooyaane. Biyaha mudlaqa maxaa laga wadaa? Waxaa laga idlaaqay qeyd baa laga idlaaqay. Maa wardi in la yidhaaho yaa laga idlaaqay? Waa biyo biyaha cirka ka yimaada ama dhulka ka burqada, waa biyo mudlaqa. Laakiin biyaha maa-wardiga ah iyo biyaha maa-umaniga loo yaqaano dee way idlaaqan yihiinoo waxbaa lagu qayday. Kuwaas biyahaas way qaydan yihiin baa ka wadaa, way qaydan yihiinoo waxbaa lagu qayday. Maa-wardi baa layidhi. Maa maxaa la daba dhigay? Alwardi, maa almani, waa la qayday kuwaas. Kuwani qayd bay ka idlaaqan yihiin biyahan. Waxaa weeye biyahan ilaa bilmaa ilmutlaqi la sheegayo qayd bay ka idlaaqan yihiin. Wahuwa biyahaasi maa biyo weeye nazala ka soo degay min asamaa'i samada oo nabaca ka burqaday min alardi dhulka. Biyo cirka ka soo degay waa biyo roobka, oo nabaca min alardi dhulka ama ka burqaday waa biyihii isha. Marka saddexdaa shardi yuu u sheegay shuruudu dahaarati min alxadathi alasqari waalakbar. Waxaad ogaataan shardi iyo rugni farqi baa u dhaxeeya. Rugnigu wuxuu dhacaa daakhilulcibaada, cibaadada dhexdeedu dhacaa. Shardiguna khaarijulcibaada, cibaadadu ka baxsan yahay. Saa ogaada. Fa idaa taqayara markuu doorsoomo dacmulmaa'i biyaha dhadhankoodu, ow lownuhu midabkoodu, ow riixuhu urtoodu ay doorsoonto taqayuran doorsoon faaxishan foolxun, bimukhaaladati shayin shay bimukhaaladati shayin shay ku dhex darsamay uu ku doorsoomo, shaygoo daahirin daahira, shaygoo yastaqni uu ka kaaftoomayo almaa biyuhu canhu xaggiisa ka kaaftoomayaan, Ka zacfaraani, geedka zacfaraanka la yidhaaho weeyaan, iyo walushnaani, geedka ushnaanka la yidhaaho, hondoodka. Walushnaani iyo hondoodka waa geed isaguna sida saabuunta oo kalea. Musanifku wuxuu leeyahay asaabuun buu leeyahay isagu, waad odhan kartaa. Iyo waljis, sibidhkii ku doorsoomeen, iyo wanuurati, nuuradiibu ku doorsoomeen, iyo walkuxli, indhakuulkii. Lam tujzi, ma gudaysa adahaaratu, dahaaro qaadasha biyaha lagu dahaaro qaato. Ama lam tajus, ma banaano. Haddaa lam tajus tidaahi kuu qorayo, lam tajus, ma banaano adahaaratu, dahaaro qaado bihi, biyaha lagu dahaaro qaato. Ama lam tujzi, gudi maayo, tujzi, gudi maayo adahaaratu, in lagu dahaaro qaato bihi, biyahaas. Wuxuu yidhi: fa idaa taqayara dacmulmaayi, biyaha dhadhankoodu hadday doorsoomaan oo dhadhankii yaa biyaha ka doorsoomay, dhadhankoodii waa isbedelayba, ow lownuhu, midabkiiba yaa doorsoomay, midabkiibaaba jaallo noqday ama waxa weeye casaan noqday, ow riixu, ama urtiibaa biyihii doorsoomay, ur kala ka soo ayaa ka uraya, taqayuran doorsoon, taqayurka oo faaxisha foolxun, bimukhaaladati shayin, shay ku dhex darsamay awgiibuu ku doorsoomay biyihii, shaygoo daahirin daahira, shay nijaasa maaha. Biyuhu may u baahan yihin markaa yastaqni ay ka kaaftoomayaan almaa biyu can xaggiisa, biyihina way ka kaaftoon yihiin, waxaa lagu daray biyihii way ka kaaftoon yihiin. Haddii laakiin biyuhu u baahan yihiin sida daawadan lagu dhex daree biyaha lagu macaaneeyo, kaas isagu dhib male. Biyihii laakiin shaygan way ka kaaftoon yihiin oo uma baahno, sida ka zacfaraani, geedka zacfaraanka la yidhaahee waxa weeye jaalada looga dhigo cuntooyinka iyo waxyaalaha, iyo wal ushnaan, ushnaanka hondoodka geedka loo yaqaano, iyo waljisi, sibidhkii, iyo wanuurati, nuurada, sibidhkii yaa biyaha waxaa weeye biyo ku doorsoomeen, iyo wanuurati, nuurad baa lagu daray ku doorsoomeen, iyo walkuxli, indhakuul, indhakuulkii baa bedelay. Lam tujzi, ma gudaysaa dahaaratu, dahaaro qaadasho biyaha lagu dahaaro qaato. Fahanteen? Walaa yaduru, dhib male. Haddaba biyahaas eeg, naftooda unbay daahir u yihiine qayrkood ma dahirayaan wey. Naftooday daahir u yihiin, qayrkood ma dahirayaan. Walaa yaduru, dhib male ataqayur, doorsoonkii, bilmukti, nagaadi ay ku doorsoomeen, iyo turaabi, ciid ay ku doorsoomeen, iyo duxlabi, xayaabo ama laleebo. Wamaa kiina, dhib male, fii maqari makaanu sugnaanshihiisa ku sugnaaday. Wamaa kiina, dhib male, fii maqari makaanu sugnaanshihiisa ku doorsoomay, iyo mamari, mashay soo mareen ku doorsoomay. Wala taqayur, dhib doorsoodho dhib male, bimujaawirin la olagay ku doorsoomay, kalcuudi, laantii weeyaan, iyo waduhni, subagii, almuayibi, weelka lagu wanaajiyey. Wuxuu ku yidhi doorsoon dhib male nagaadi ay ku doorsoomeen, biyihii baa meel muddo dheer ku jiray oo ku nagaaday, kaasi dhib male. Ama turaab, ciiddii yay ku doorsoomeen, ciiddii waxa weeye unbay biyihii isku bedeleen. Waad aragteen intay mataqaanaa xoolu qasaan qasaan unbay haddana biyuhu isbedelaan. Iyo ciid baa markaa biyihii way dhoobay noqdeenba, dhoobo. Biyihii caddaay xareedda ahaa iyo intay la xoolii qaseen yayba dhoobo noqdeen. Ama toggii baa soo rogmaday, u isbedelay. Iyo dhuxladii, laleebadii ama xayaabo waxa loo yaqaano, iyo biyihii waxa xayaaba fuushay oo biyihii way isbedeleen, kaasi dhib male. Wamaa fii maqarihi, mashay ku jireen ay ku sugnaayeen bay ku doorsoomeen, sida mokhorkoo kale inaad taqaanaan mooyaane, geedasha waaweyn ee reemiiga meelo waxaa jira biyuhu galaan oo mokhor baa loo yaqaanaa. Mokhorkaas biyuhu hadday ku jiraan biyahaas way isbedelayaan. Wamamarihi, mashay soo marayeen bay ku doorsoomeen, mashay soo marayeen, waddadii soo marayeen ay soo qaadayeen, ama karnaalkay soo qaadayeen, ama togay soo qaadayeen bay kusoo doorsoomeen, kaasi dhib male. Wala taqayur bimujaawirin, ku la olagay oo jaar oo la darsay iyo biyuhu ku doorsoomeen, kaana dhib male. Kalcuudi, laantii wey, laan baa geedaa dhinaca Biyaha dhinacooda ku yaalla biyihii saas ku doorsameen. Waduhni subagii almudayabi alaabta lagu wanaajiyey, walduhni subagii almudayabi weelka lagu wanaajiyey, weel subaga, subag baa weelkiibaa subag la mariyey, biyihii baa la daray, khalaas biyihii way doorsoomeenba, kaasina dhib male. Walaa tasixu asixi mayso dahaaratu dahaaro qaadasho bimaa kii tudhira lagu dahaaro qaatay, bimaa biyihii tudhira lagu dahaaro qaatay bihii biyahaas min xadati xadath looga dahaaro qaatay oo najasi ama najaas looga dahaaro qaatay. Wuxuu ku yidhi walaa tasixu asixi mayso dahaaratu dahaaro qaadasho inaad ku dahaaro qaadatid bimaa biyo tudhira loogu dahaaro qaatay bihi biyahaas min xadatin xadath looga dahaaro qaatay oo najasi najaas. Biyo qof kale uu kusoo dahaaro qaatay inaad ama tidhaahdo waan kusii dahaaro qaadanaya ma ansaxayo, waayo biyahan waa mustacmal buu leeyahay, biyahan waa mustacmal, qofbaa yaa kusoo dahaaro qaatay adna inaad tidhahdo waan kusii dahaaro qaadanaya sax ma aha. Marka waxa weeye biyihii mustacmalka halka ka hadlaya. Almaau daahir mudahir wuu inoo soo sheegay, halkana wuxuu ka hadlayaa almaau daahir oo kii naftiisa u daahir ahaa ee qeyrkii aan dahirinayn, almaau mustacmal baa halkana ku ishaaraya. Tanbiih, tanbiih, baraarujin, wixii horaa la baraarujinayaa waxaan soo marnay. Low adkhala almutawadi'u kii weysiisanaya hadduu geliyo yadahu gacantiisa, waa masalada u dambaysa yuu baraarujinaya. Low adkhala hadduu geliyo almutawadi'u kii weysiisanaya yadahu gacantiisa bacda qasli wajhi wejigiisa intuu dhaqay kadib, wejigiisa intuu dhaqay kadib hadduu gacantii geliyo jamiici dhammaantii wejiga intuu dhaqay kadib maratan mar markuu dhaqay kadib intuu wejiga dhammaantii hal mara intuu dhaqay kadib buu gacantii biyaha geliyey. Awil junubu kii jinaabada lahaabaa geliyey bacdal niyati niyada kadib fii maain biyo duuna alqolatayn qolatayn ka yar. Faqtarafa wuu qaatay, faqtarafa wuu soo qaatay, wanawaa wuxuu niyooday aliqtiraafa soo qaadasho, lam yadura dhib male. Wain lam yanwi hadduuna niyoonin aliqtiraafa soo qaadasho saara albaaqi inta hadha waxay noqonaysaa mustacmalan, mustacmal bay noqonaysaa. Masaladan waxa weeye almaau daahir yuu ka hadlayaa. Almaau daahir waxa weye biyihii naftooda daahirka aan qeyrku dahirayn ka hadlaya. Biyihii maxay saa ku noqonaya, mustacmal ku noqonaya? Wuxuu ku leeyahay kii weysanayey hadduu intuu wejigiisa markuu wejigiisa dhaqay hal mar hadduu gacanta geliyo, intuu wejigiisa hal mar dhaqay kadib hadduu gacanta geliyo weelkii, ama kii jinaabada lahaa yaa niyada kadib buu geliyey biyihii biyo qolateen ka yar gacanta, marka wuxuu niyooday soo qaadasho, kaasi dhib male. Soo qaadasho hadduu niyoodo dhib male. Hadduuna niyoon ka war hadda soo qaadasho, biyihii soo hadhay oo kale, biyihii intuu qaatay intii soo hadhay mustacbal bay noqonaysaa. Macnuhu waxaa weeye waa la kala qaadiyo qofkan waxay leeyihiin biyahan markuu gacanta gelinayo waa inuu niyoodo soo qaadasho, hadduuna niyoon uu iska daayo ama waxa weeye uu is yidhaha iskaga gacanta ku dhaqba ama midba ma niyoon, biyaha soo hadhay mustacmal bay noqonayaan, biyaha soo hadhay mustacmal bay noqonayaan, waayo wax ka soo hadhay bay noqonayaan intii la dhaqay gacantaa lagu soo dhaqay bay leeyihiin, gacantaa lagu soo dhaqayoo biyahaasi mustacmal bay noqonayaan, meel kale lagu dhaqi maayo. Loo adkhala mutawadi'u kii weysiisan hadduu geliyo yaddow gacantiisa bacda qatli wajhi wejigiisa intuu dhaqay kadib jamiici dhammaantii maratan mar intuu dhaqay kadib, aw iljunubi kii jinaabada lahaa baa geliyey bacda niyati niyada kadib fii maain biyo duuna alqolatayn qolateyn ka yar, fakhtarafa wuu soo qaatay oo nawaa wuxuu niyooday alikhtilaafa soo qaadasho lam yadura dhib male, hadduu niyoodo caadi wey biyaha wuu wadaya. Wain lam yawi hadduu niyooni alikhtilaafa soo qaadasho saara albaaqi, saara waxay noqonayaan albaaqi inta hadhay mustacmal, mustacmal bay noqonaysa, intaa yar uu ka qaatay mooyaane inta kale mustacmal bay noqonayaan.
Faslun fii maa kii buu fasal yahay. Yanjusulmaa yanjusu ay ku nijaasoobayaan almaau biyaha alqaliilu ee yar. Waxyaalaha ay biyaha yari ku nijaasoobayaan yuu fasal u yahay oo loo guntay. Wayanjusu way nijaasoobayaan almaau biyaha alqaliilu ee yar iyo kayruhu qayrkii oo min almaa'icaati waxyaalaha maa'ica sida caanihii, waxaa weeye malabkii, subagii, biwuquuci nijaasa nijaasa ku dhicitaankeeda fii shaygaa ku dhacdo. Sawaaun waxaa ku siban kayaratuhu bedeshayaa nijaastaasi bedeshayaa am lam tuqayirhu ma bedelina. Waa mustag eeg biyaha yar, biyaha horta labaa loo qaybinaya, qolatayn iyo duunulqolatayn. Qolataynka culamadu waxay ku sheegeen laba jirkaanoo waaweyn qof uu saa u qaadi karo, waxayna ku sheegeen oo kale foosto ku sheegeen. Haddaba hadday biyuhu intaa ka yar yihiin oo duunol qolatayn qolatayn ka yar yihiin, biyahaas yar hadday nijaas ku dhacdo maxay noqonayaan? Biyahaas nijaasay noqonayaan, ama ha bedesho ama yana bedeli. Biyaha midabku ama ha isbedelo ama yanu isbedeli. Halka laba ka soo baxaysa. Biyihi hadday yar yihiin, qolatay ka yar yihiin, ay nijaas ku dhacdo, waxaa weeye hadday isbedelaanna waa nijaas, haddayna isbedelinna waa nijaas. Haye, hadda maa'icii usoo gal. Maa'icaadka waxa weeye subagga iyo malabka iyo waxa weeye waxyaalaha caanaha iyo kuwaasi iyagana afar suura ka soo baxaysa, afar suura ka soo bixi. Hadday yar yihiin ama ha isbedelaan ama isbedelin waa nijaas. Hadday badan yihiinna ama ha isbedelaan ama ina isbedelin waa nijaas. Waa maa'ic isagoo caanihi iyo isago waa wey wuu badan yahay oo qolatayba ka badan yihiine waa iska daahir oo dhan mayse, ya iska daahir oo dhan mayse. Ma la daahirin karaa? Horta subagu hadduu adag yahay isaga intaa korkan baa laga goyn. Minhaajku isagu qiil buu sheegi jiray, wuxuu odhan jiray subaga maayica ee dee waxa weye la dhalaaliyey hadduu nijaasoobo inta weel lagu shubo, digsi inta lagu shubo oo biyo lagu dhaqaaso hoosta laga duduleeriyo, dab yaa dab la saaraya, kolkaasoo hoosta biyihii oo dhan baa dhammaan, subagku korku soo mari, saas intaa saas kugu walaaqo yaa dabka la duldhigi, biyihii way daadanaya oo dhammaanaya, subagii baa kor kusoo hadhay. Saasuu odhan jiray, laakiin waa qeel iska daciif. Wayanjusu lmaau biyo way nijaasoobayaan. Wayanjusu waxaa nijaaseeya almaau biyaha alqaliil oo yar iyo kayru biyaha waxaan ahayn oo min almaa'icaati waxyaalihii kale qoyanaa ah, waa malabkii iyo subagii iyo waxyaalahaas. Biwuquuci nijaasati nijaas ku dhicitaankeeda ku nijaasoobayaan fiihi dhexdiisa ay ku dhacdo, shayga dhexdiisa ama malabka ama waxa weeye biyaha yar. Sawaaun waxaa ku sugan khayaratuhu badashaya ama lam tuqayiru ma bedelina, waa isku mid. Wayucfaa waxaa la cafiyey can yasiiri intii yarayd oo min ashacari timihii ah annajisi nijaasa ah. Masaladan waxaa weeye shay kasta oo hilibkiisa la cunin waa nijaas. Shay kasta oo hilibkiisa la cunin waa nijaas. Hay, xataa dhogortoodu waa nijaas haddii aan hilibkiisa la cunin, waxa weye dhogortiisa hataa shaygaas waa nijaas, halkaasu ka duulaya. Marka inta yare dhogorta yare inta yare waxa weeye wax yar isaga waa macbis. Wayucfaa waxaa la cafiyey can yasiiri in yaroo meelal shacari timiya annajisi nijaasa, taasaa la cafiyey. Wa can ilmeytati baktigiina waa la cafiyey. Wa can ilmeytati baktigiina waa la cafiyey, allatii meytadaasoo laa nafsa dhiiguna u sugnaan lahayada saa'ilatu dureeray, waa daksigii iyo barbartii iyo quraanjadii iyo waxyaalahaas wey. Baktigoodaa yar waa macfis, waayo dhiig dureera male. Hadda haddaa quraanjo soo qaadid oo saa u kala goysa, dhiig soo dureeraya ma jiro, dhiig soconayo dureeraya ma jiro. Barbartuna waa saas oo kale, xasharaadkao dhan waxa weye dhiig dureera male.
Wa cani meytati, meytadiina waa la cafiyey, allatii taasoo laa nafsa dhiig una sugnaan lahayada saa'ilatu dureeraya. Kaasi waa macfis. Hadday ay kaga daataan caanaha kaga daataan, waa iska macfis. Wanajaasatu najaasadii, wanajaasa najaasadiina waa la cafiyey. Wayucfaa waa la cafiyey annajaasa najaasadii allatii taasoo laa yudrikuhaa una haleelna adarfu ishu, nijaasada ishu ayna haleelayna waa la cafiyey. Matalan kaadiyan baa kugu soo duushay, meelay kaga dhacdayna ma garanaysa, taa yareen ishu ayna haleelayn waxaa weeye waa macfis. Ama waxa weeye dhaqsibaa waxa weeye suuli ama nijaas halkaa taalla yaad arkaysa isagoo ku maran, uu kugu soo duulay, uu kugu tegey, wuxuu ku mariyena ma jirto, maba aragtid, waa iska macfis. Wamanfadi tayri, shimbirka dabadiisa macfisa, iyo walfari, wamanfadi fari walfari, jiirka dabadiisa. Maxaa laga wadaa? Jiir ordayaa biya halkan kaga dhacay, dhihi maysi waxa weeye bahalkan ma isja qabin, waa nijaasa, dabadiisa nijaasa odhan maysi. Ama waxa weeye shimbir baa kaga dhacay caano, dabadiisaa nijaasaysnayd odhan maysi, iska macfis. Intaa yara dabadiisaas uu la galay, uu ku dhex dhacay, dabadiina uu wataa soo ma, uu ku dhex dhacay dabadiisaas, jiirka dabadiisa halkii dee waxa weeye wasaqda ka imanaysa iyo shimbirkaas wixiisaas waa iska macfis. Odhan mayse wax maa daadinayaa, wuu nijaasoobay, dabadiibuu geliyey odhan mayse. Walyasiiri in yar baa la cafiyey oo min qubaari sirjiini, taguugga boodhkiisa ah, dhiriqda boodhkeeda. Dhiriqda waxbay ka samaysan jireen oo guri bay ka samaysan jireen, marka raashinkay ku shuban jireen oo alaabtay dhigan jireen oo waxyaala badan bay ku samayn jireen. Marka taguuggaas dhiriqdaas la sameeyey la dhisay boodh bay leedahay, boodhkeedaas ka duulaya waa macfis. Innagu waxaan ku samaysan jirnay raashinka, markaa intaan boholaha qodo yaan ku shubi jirnay ee waxa weeye dhiriqda allada yaa waxa weye yaa jibsin iyo looga dhigi jiray, yaa iyo sibir looga dhigi jiray. Marka boodhka dhiriqda waa macfis, waa in yaroo boodhkaas, boodhka hadduu bato waxa weye macfis maaha buui. Waa cinda shaaficiya dee waxa weeye ilan kitaabku waa shaafici. Qolada kale waxay aaminsan yihiin wax kastoo hilibkiisa la cuno kaadidiisa iyo digadiisu inuu daahir yahay, oo axaadiis badan bay u daliishanayaan. Nabillahi Maxamed alay slat salaam waxaa la weydiiyey adhiga xeradiisa ma ku tukanaa? Nacam buui. Niman Curaniyiina yuu nabigu calayh salatu salaam u diray, niman Curaniyiina inta soo islaameen wayna xanuunsanaayeen. Kolkaasaa wuxuu ku yidhi geela caanihiisa iyo kaadidiisa soo dhaca. Xadiid kale waxaa soo aroortay inay nijaas daawo noqonay. Marka haddii mataqaanaa nijaas ahaan lahayd oo waxa weeye iyaga dee waxa weeye khusooyin kale iyo loo sameeyey, dee xadiidkan kale Nabillahi Maxamed alay sala slam wuxuu yidhi nijaas daawo ma noqoto. Nabillahi Maxamed baa u diray geela caanihiisa kaadidiisa inay soo dhacaan, nimankiina way ku caafimaadeen oo markii dambe way kibreen. Wa su'urilhirati, bisada hambadeeda yaa macfisa, allatii taasoo akalad soo cuntay nijaasata nijaasa soo cuntay, uma qaabad tagtay zamanan zaman, uma qaabad maqnaatay zamanan zaman maqnaatay, wax tumila uu suurtagal yahay wuluuqahaa inay soo gashay fii qulatayn, qulatayn ay soo gashay min almaa biyaha. Wuxuu ku leeyahay bisada afkeeda yaa waxaa weeye bisada hambadeeda markay wax hambayso, intay afka gelisa wax hambayso, hambadeedaa iyadana macfisa. Bisadaasoo welibana nijaaso cuntay, waxaad arkaysa iyadoo nijaasa halka ku cunaysa, nijaasadii halka ku cunaysa ad arkaysay, kadib way kaa tagtay oo way socotay oo waxay tagtay meel way kaa fogaatay. Marka waxaa suurtagala inay biyo soo cabtay. Mar haddii biyo soo cabtayna afkeeda daahir buu noqonaya, soo maa? Ya ixtimaal baa bashi yimid.
Laakiin hadday hadda kugu soo noqoto oo iyadoo inta halkaas taagto haddana weelka afka kaa geliso, markaa nijaas weye, ka kac weye. Wax tumila uu wuxuu ku leeyahay wa suurilhirati, bisada hambadeedii baa yaa la cafiyey, allatii taasoo akala cuntay najaasa, najaasa cuntay, uma qaabad maqnaatay zamanan zaman maqnaatay, uma qaabad kaa maqnaatay zamanan zaman kaa maqnaatay. Wax tumila uu suurtagal yahay wuluuqaha inay soo gashay fii qolatayn, qolatayn oo minal maa biyaha, qolatayn ay soo gashay afka ay soo cabtay ay suurtagal tahay. Bisada afkeeda macfisa, waxay reebtay waa macfis. Faslun, hada kan faasil weeye. Xukmulmaa'i, biyaha xukunkooda, alkathiir ee faraha badan, idaa waqacad marku dhacdo fiihi biyahaas najaas, najaas wuxuu ka soo baxay biyaha yar, nijaas hadday ku dhacdo sida loola mucaamaloonayo. Halkana wuxuu ka gelayaa biyaha faraha badan hadday nijaasa ku dhacdo sida loola mucaamaloonayo. Xukmulmaa'i, faslun, xukmulmaa'i, biyaha xukunkoodu fasal yahay, alkathiir ee biyihii alkathiir ee faraha badnaa, idaa waqacad marku dhacdo fiihi biyahaas najaas, najaas. Waidaa kaana almaau biyo hadday yihiin qolatayn, qolatayn hadday yihiin, wawaqacday ku dhacdo fiihi biyahaas najaas, najaaso, falaa yanjusu ma nijaasoobayaan ilaa idaa taqayara markuu doorsoomo mooyaane dacmu dhadhanka markay ka doorsoomaan, ow lownahu midabka ay ka doorsoomaan, ow riixa urta markay ka doorsoomaan, taqayuran doorsoon katiiran fara badan oo yasiran yar. Waidaa zaala markuu zuulo ataqayuru doorsoonku binafsi naftiisa u zuulo oo bimaain biyo ku zuulo, dahura waa Daahir. Walaa yaduru ma daahiroobaya idaa zaala taqayuru doorsoonku markuu zuulo bimiskin miski ku suulo, ow zacfaraan geedka zacfaraanka ku suulo, ow jisin ama sibir ku suulo, ow turaamin ciid ku suulo. Halkan wuxuu ka gelayaa biyaha qolataynka ah hadday nijaasa ku dhacdo. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, biyaha badan laa yaxmilu lkhabat, ee nijaas ma xambaari, ma qaadi karaan, oo waxa weye ma nijaasoobayaan. Idaa kaana almaau biyo hadday yihiin qolatayn, laba qolood, qolatayn qolatayn markay yihiin, wa waqacday ku dhacdo fiihi biyaha najaasa, nijaaso, seebaa loola mucaamaloonaya? Falaa yanjusu ma nijaasoobayaan ilaa idaa taqayara markuu ka doorsoomaan dacmu xagga dhadhanka, dhadhanka inay ka doorsoomaan mooyaan nijaas ma noqonayaan. Hadday laakiin dhadhan ka doorsoomaan, khalaas way nijaasoobeen. Ow lownuhu midabka ay ka doorsoomaan mooyaane, ow riix urta ay ka doorsoomaan mooyaane, taqayuran doorsoon kaiiran fara badan ow yasiiran in yar, marka intaa ka doorsoomaan mooyaan. Biyaha doorsoomay haddaba ka war hadday isbedelaan, waa kan hadday biyaha faraha badan doorsoomaan waa nijaas. Saddexdaa shay mid ka mid a hadday ka doorsoomaan waa nijaas. Haddaba laakiin biyihii doorsoomay hadday isbedelaan ka waran? Waidaa zaala markuu zuulo attaqayur doorsoonku binafsi naftiisa markay u zuulaan, naftiisii waxa weeye biyaha halkaa doorsoomay oo unbaa isbedelo caadi noqday, oo biyo caadi cad noqday. Way dhacdaayo ceeldhoobaalaha meelaha ceelasha lodu markay gashay gashay biyuhu isbedelaan, haddii xoolaha laga kaxeeyo biyo caadi bay noqon. Oo bimaa'in biyuu ku suulay, naftiisa uma suulin oo doorsoonkii naftiisa uma tegine, biyaa lagu daray, dahura waa Daahir. Waad aragteen meel yaroo waxa weeye bedelayd, ceel yaroo bedelaaba waxa weeye tog baa ku yimi, biyaa ku yimi, ama roob baa da'ayoo biyo kala korka ka galay, biyihii waxa weeye biyahaasaa bedelay, dahura waa Daahir. Walaa yadhuru ma daahiroobay idaa zaala taqayuru doorsoonkaasi haddii ku suulo bimiskin, misk, miskina waxa weeye cadirka ka ugu udgoon weeye. Miski haddii ku suulo waxaa weeye waxa weeye ma daahiroobayo. Ow zacfaraan, geedka zacfaraanka la yidhaho ku suulo, ow jisin ama sibir ku suulo, ow turaabna ciid, ciid baa lagu daray oo doorsoonkii lagaga waa la bedelayba, dhoobaa laga dhigay. Marka waxa weeye faslun, haadaa kani faasilun weeye. Wanajaasaatu nijaasooyinka, halka nijaasooyinka ayuu ka gelayaa. Nijaasooyinka tacriifka nijaasooyinka, nijaasadu tacriifkeedu waxaa weeye luqa ahaan kullu mustaqdar, wax kastoo la qurunsado, xaakadii baa soo gelaysa, kullu mustaqdar baa la yidhaha. Istilaaxaana hiya kullu mustaqdarin yamnacu sixata asalaa, shay kastoo la qurunsado kaasoo diidaya salaada asixitaankeeda, kaasaa la yidhaha tacriifkeeda. Wannajaasaatu najaasooyinka hiya iyadaasi albowl kaadida weeye, waa muttafaqun caleyh. Walqaa'idu saxarada weeye, waa muttafaqun caleyh. Walrawtu digada weeye. Digada waa la kala farqin. Digadu hadday tahay wax kastoo hilibkiisa la cuno Waa cinda shaaficiya waa nijaas, laakiin culamada kale waa daahir. Walqeexu malaxda weeye, ama waxa isku waafaqsan yahay wax kastoo hilibkiisa aan la cunin inuu nijaas yahay, waa isku waafaqsan yahay, roof digada. Walqeexu malaxda weeye, malaxduna waxa weeye waa dhiig guntamay weeye, dhiig guntamay. Wadamu dhiigga weeye, walqay'u mataga weeye, walkhamru khamriga weeye, walnabiidu nabiidka weeye. Waan iska yaacinaya intan. Walkhamru khamriga weeye, khamriga waxa weeye shaaficiyadu waa nijaasa yidhahan, kuwa kalena waa xaaraane, nijaas ma aha. Oo inama alkhamru walmaysiru walansaab walazlaamu rijsun min camal shaytaan, waa rijsi, waa qurun baa layidhi. Marka sanamkay baa waxa weeye ku jira, oo haddii mataqaanaa iyadu ay nijaas tahay, sanamku dee taabashadiisa ma nijaas ah. Walkhamru khamriga weeye, wanabiidu nabiidka weeye, nabiidkuna waa casiir la jijibiyo oo muskira. Walmuskiru muskirka wax ka waaliya weeye, waa macal khamrigaa soo gelaysa. Walkalba ayga weeye, walkhasiiru doofaarka weeye, wa farcu axadihimaa labadooda midkood ku ka farcamo weeye, farcu axadihimaa labadooda midkood ku ka farcamo, ama doofaarka ama ayga. Walmaytatu baktiga weeye yaa nijaasa, wa shacaruhaa tibaheedaa nijaasa, wariishuhaa baalkeedaa nijaasa, waa shimbirta baalkeeda yaa nijaasa, wa jilduhaa haraggeedaa nijaasa, waa baktiga haragiisa waa nijaasa, wa jamiicu ajzaa'ihaa qaybaheedoo dhan, wa jamiicu ajzaa'ihaa ha oo baktiga ah qaybaheedoo dhan baa nijaasa. Walmadyu madidaa nijaasa, madidu waxa weeye waa biyo ka soo baxa marka waxa weye cinda shahwa soo baxa, maa u raqiiq, waa biyo jilicsan oo cinda almulaacaba marka la ciyaarayo iyo shahwada marka la ciyaarayo taqbiilka iyo markaas soo baxa. Walmadyu madida weye, walwadi wadidu wadida weeye, wadiduna waxa weeye waa biyo marka soo baxaya kaadida, waqtiga kaadada ama qofku markuu wax culus xambaaro. Walwadi wadida weeye, wamanilkalbi ayga manidiisa weeye, walkhisiir doofaarka weeye, walabanu maa shay caanahoodu weeye laa yukalu aan la cunayn hayr alaadamiyi aadami aan ahayn. Walabanu maa shay caanihi weeye laa yukalu aan la cunayn hayr alaadami aadami aan ahayn. Shay kasta oo hilibkiisa aan la cunayn caanihiisuna waa nijaas, aadamiga aan ahayn, aadamiga caanihiisa waa daahir de. Wa maytatu laadamiyi aadamiga, wa maytatu laadami aadami meytadiisa iyo wasamay kalluunka meydkiisa iyo waljaraada ayaxa daahiraat, kuwaas daahir wey. Eeg aadamiga meydkiisa iyo kalluunka iyo ayax dhammaan waa daahir. Waa aragtay nicmooyinka Ilahay noo nicmeeyey. Kalluunka inta soo qabsatay oo banaankaa firfir yidhaaho, markuu nafta ka baxdo unbaad qaadanaysaa oo cunaysaa. Ayaxa isagana waxa weeye waa saas oo kale, laakiin inagu dee Soomaalidu ma cuntay, Carabta shabaag baaba loo dhigtaaba baalka ina kadeeday ina rafaadiyey. Waljuzu qaybta almunfasil ka soo socotay, waljuzu qayb almunfasil ka soo socotay min khayri aadami aadami waxaan ahayn iyo wasamay kalluun waxaan ahayn iyo waljaraadi ayax waxaan ahayn ka soo soocantay ee laga soo gooyey najisu nijaas weeye. Eeg bini-aadanka iyo kalluunka iyo marka laga reebo ayax waxaan ahayn waxyaalihii kale ah qaybta laga isagoo nool laga soo gooyo waa nijaas. Ilaa shacra alma'kuuli kala cuno timihiisa mooye, kala cuno timihiisa waa daahir. Wariishuu baalkiisa mooyaane, wawabaruhu dhogortiisa mooyaane, wariishuu baalkiisa, baalka waa shimbirta, wawabaruhu dhogortiisa mooye, wasuufu suufkiisa mooyaane, suufkana waxa weeye idihiyo waxaa saare. Walmiska iyo miskiga mooyaane, miskiga waxa weeye shayga udgoon baan idhi, wanaafijatahu qubkiisa mooye, kuwaas iyagu waa daahir. Miskigu wuxuu waxa weye garnuugta yuu ka yimaadaa, garnuugtu ka yimaadaa. Marka garnuugtu ka dhaca waa cadirka ama barfuunka kagu qaalisan weeye. Wanaafijatahu waa qubkiisa, qubka weelka ku dahaaran, kuwaasi waa daahir. Wabillahi towfiiq, wasalam calaykum.